Freedom Airline baan saarnahay. Waxaan u socdaa Garawe, waxaan u socdaa Garawe. Ujeeda Queentii Dimarlandis, thank you Dimarlandis. Ma ujeedaa? Yaa dadkii aan sugaya, intaan sugayaan ka faa'iidaysanaya. Dhowr qof oo u socota, dhowr qof oo u socota, dhowr qof oo u socota. Waxaa saaran dhowr qof oo u socota. Waxaa saaran Garowe. Intii kale naga degatay Muqdisho u rarnayd. Halkaanaan ka shidana anu meel walba warkaa shaqadeydii haysta. Yaa haddaad daarata, haddaad daawataan barnaamijyadeeda, subscribe ya subscribe-ka iyo thumb up-ka saara idinkuna. Yaa thumb up-ka saara, bellkana taabsada. Thank you, I love you. Gabdho qaaliyaa saaran oo i taageera oo maana wiiftooyin ahayn oo waxaan leeyahay meel kastaa joog. Markaan diyaaraddu soo degaysay, baddaa lasoo hormaraa. Badda markaan soo kormaray waa ooyey. Waxaan u ooyey meeshaan ka imid, qabowgeedii iyo barafkeedii iyo dalka aan leeyahay quruxdiis. Dee maxaan ka qaban karaa? Faarax Inkibaa i qaxiyey. Iga dheh Faarax Inkiyo, faa'iido ma leedahay? Haddaa faa'iido leedahay, niyow dalka noo dhis ama annaga nooga tag, annagaa dhisanayne. So gabdhahaas quruxda badan oo qaaradda ka yimid baan nahay. Dalna ma haysano, dalna ma haysano. Dalkayagii intaana laga qaxiyey baan dibadaha duurkaan wareegnaayo, barafkaan la daaqnaayo. Maxaan nahay annagu? Dumaro, waxaa idiin sheegayaa, rag dal noo dhisi maayo ee dalka innagaa iska leh. Aan dhisanno oo aan dalka u kacno. Waa iga gubaaba, iga dheh. Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembarese arag maaha, arag maaha. Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembarese arag maaha. Bum, haddana bum, haddana bum. Bam baa barateen, baalaha la iska rifaayaa meeshaan. MMS meel kasta ay tagto, I can talk because communitygaygan wuxuu sheegaa. Waxna ma xado, beenna ma sheego. Ko laakiin badda markaan maanta soo kormaray, waxaa noqday emotion. Waxaana emotionka iga dhigay dalka aan leeyahay quruxdiis iyo qoraxdiis iyo meesha aan ku noolahay qiimo xumadeeda. Maxaaniga Ameerika iga galay? Ameerikaan leeyahay waa second home, laakiin dalkaygoo qurux badan naa ku ciyaarnay. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya meel kastaad joogtaan, homeland, I am homeland. No qabiil. Qof Xamar kaa xiga ma leh, qof kaa xiga Bari ma leh, qof kaa xiga Somaliland ma leh, qof kaa xiga Kismaayo ma leh. Waa haddii qof iska dhaadhiciyo cawaankaa, cawaankaa waxaas ku fulan yihiin. Oday waa hore dhintay baa shaah lagaaga dhiganaya. Odagaas waa hore u tegay, adigaaba noole wax samaysati. Marka waxaa idin leeyahay, meel kastaad joogtaan, Soomaali people, aan noqono far iyo faraanti, sida fartaydaas faraantiga ku jira. Xalay magaaladii Nairobi gabdhaha dahab ii keenay. Gabdhahaas qabiilkooda idiin sheegayo, gabdha Abgaala. Marka inaan qabiil jirinin halkaasaad ku ogaanaysaan. No qabiil, waa dhammaaday kaas, waa fake. Wixii ku sheekaysta annagoo barwaaqo ku jirno oo barwaaqo annagoo ku jirno oo Soomaaliya joogno, berimas runta teersa cunna, babaygu bannaanka noo yaalo, baalayaa dalkayga dhoofiya. I was remember when I was high school in Muqdisho inaan dhihi jiray, "Oh, Ilaahay dalka iga kaxeeya, alla ayaan darniyaa, Ilaahay ay dhoofiya." Maantana maxaan leeyahay? Ilaahay ay igu soo celiya, alla ayaan darniyaa. Why? Because yesterday I was teenager. Waxaan u qabay, xagga u socotaa? Baariis, hebel ree hebel u degay. Baariiskaaba soo arkay mise waaba boholo. Anoo Banaadir jiraan Baariis u ooyaayay. So anoo Bari haystaan Baariis u ooyaayay. Waxaan u socdaa dhulkii uduga, laakiin waa la isbaraa. Cid iga xigta mala dhulkaas, laakiini waa ogaana, waa soo barana sida barla ii qiimeeyaa soo ogaana, because I'm queen, I'm MS. You understand what I'm saying? No, no, hadal maaha, hadal maaha, barerse arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha. Companyga diyaaraddan iskale waxaan u sheegayaa, musqusha faraxal ma leh, because wax kasta waa sheegaynaa. Diyaaraddan ka soo raacay Imaaraat ay yar tahay, tanaa ka fiican. Tan biyaaba layska siiniya, quraac baa layska siiniyo, waxbaa layska siiya, laakiin taas dhalada biyaha waa lagaa gadaaya. Why?
5 dirham baa layga siiyey dhalada biyaha. Wax lagaa siinaya mala, tigidhkaaga waxba kuma jiraan. So baradan diyaaraddaa ka soo raacay hoos, waxaan ka soo fuulay Shaarja. Maxaa la dhahaa? Air Carabi waa zero. Ha isku raacinina, ha isku raacinina Soomaaliya Air Carabi. So waxaa weeyaan waa sitay manoogti. Lacag baa lagaa qaadanaya, laakiin koobiyaa lagaama siinaya. Labada biyaha waa lagaa gadaaya. Tan cuntaa la bixinayo, shaahda waxba baa la bixinaya, laakiin problemkeeda waxaa weeye yaa musqusha haddaa gasho, flushka waa leedahay, laakiin anta mataqaana antisepticna waa leedahay, antibacteria, laakiin ma lahan biyo lagu falxalanayay. Aan never see musqul inta la galo biyo lagu falxasho lahayn, because tuubadii istijadana ma laha, biyo lagu falxashana ma laha. Taas doesn't work. Wixii jiro aniga waa sheega. I don't care you like it or if you don't like it, but I tell the truth, and truth is hot. Soo maha Somali people? Laakiin waa bara runta, khasab baa oga dhigay inay runta bartaan. No more been. Seatkaygu waa 9F, waa 9F. Waa inaa igu saa seatka aan fadhiyo, si haddaa u fariisatid hadhow adigoo diyaaraddaa soo raacay inaa aragtid, yaa inaa aragtid halkan 9F kaasaa fadhiya, windowga xiga daaqadihiisa, laakiin waxba lagama arko. Window xij, window iyo window la'aan waa isku hal. Soo waxaan idin leeyahay, meel kastaad joogtaanba, peace and love. Homeland, gurigeennu waa Soomaaliya. Am I right? Yes, gurigeennu waa Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaali baa iskale. I don't care tribekaa ka soo jeeda, laakiin Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Gabdhaha Soomaaliyeedow, tuura qabyaaladda. Haddii lagula yimaado, homeland kaasaan kaa doonaya inaad tiraahdo. No qaxooti. Waddankaan joogo qaxooti baan ku ahaa. Kanaan qiimo ku leeyahay, kanaan qiimo ku leeyahay. Maxaa ku joogtaa dalka? Qaxooti baan dhahaa. Qaxooti, qaxooti, anoo qaxootigaan faanaa. So waa homekayga markaan joogo. Si kursigayga waa kana, wuu bannaan yahay. Ii jeedaan, waa 9, waa 9F, laakiin hadda 9B baan fadhiyaa. Meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leeyahay, noloshu ha idiin wacnaato, noloshu ha idiin fiicnaato, baraaro ku waara, barwaaqo ku noolaada. Peace and love. Qabiilka iska ilooba, qabiilka qarankaa ka fiican, qabiilka qarankaa ka fiican. Qaxootinimada yaa qarankaa ka fiican. Qaxootinima faa'iido male. Ama Sawaaxili ku hadal, ama American ama English ku hadal, ama Chinese ku hadal, ama Carabi ku hadal, your language is a Somali language. Your country is a Somalia. That's the reality yahay. Whatever country you live, you are refugee, but this is your homeland. Landkii baan fadhiyaa maanta, homeland. Marka maxaa u baahannahay? Faarax Inkina iska qabanno. Faarax Ink waxbuu qarxinayaa, waa in la sheego. Meeshaa ku aragtaan inuu afduublaynaayo, waa in la sheego. Waa inaad dowladda la shaqaysaan, waa inaad dowlad goboleedka la shaqaysaan, waa in la is afgarto, waa in la isfahmo. Communicationku wuxuu ka fiican yahay wax kasta. Soomaaliya waxa baabi'iyey waa communication la'aan. Run baa sheegaysaa, habarta waalan baa lagu leeyahay. You think so inaan waalnahay? No, I'm not crazy. I am proud Somali women, smart. I finished high school in Mogadishu 19 1984, 85. I graduated Ismaanka Jiraaga, Muqdisho, Howlwadaag. Bad waxaa tiraa taqaanaya. So women, waxaa idiin sheegayaa, wax kasta waa inaan sheegnaa. Wixii qaldan waa ka hadlaynaa, wixii wanaagsan waa ka hadlaynaa. So adduunka o dhan baa ku dhisan. Women is the best in the world because women is a mother and mother is the best. Da hooyada nicibtaaday ku taallaa, laakiin aniga mother baa maamuli. Habar baa tahay markaad ku jirtid kaamirada maamuli. Hadda gabar yaraa tahay. So haddaa habarnimo iga xishoon weyday, ma gabarnimo iga xishoon lahay? No. Haddaa hooyanimo iga xishoon weyday, ma abbaayinimo iga xishoon lahay? No. Laakiin waxaan kuu sheegaya, I am who I am, but I'm anyways. Geerida iyo noloshana de Ilaahay baa keenay. Adigu raxma dili kartid, Ilaahay baa wax dila, laakiin sabab baa lagaaga dhigaa. Soo xamaali baa ii noqonaysaa, soo ma? Dadka aad disheen idinka xamaali noqonaya. Please and please, dalka ha la dejiyo, peaceka ha laga shaqeeyo, waddanka ha la wada dhiso. Waa iskaa, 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 waa iskaa wax u qabso. Iskaa, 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 waa iskaa. Waddanka haddaan iskaa wax u qabso ku wada shaqeyno, oo qashinka ka wada gurno, oo dhagxuunta dhisno, oo iskuullada dhisno, oo agoonta caawino, single motherada caawino, oo rag iyo dumarba gacanta la isqabsado, waddankeennu waa diamond land.
Waddankeena waa diamond land. Waddankeena waa diamond. Shidaalkii baa ku jira, macluumtii baa taalla, wax walbaa yaalla. Laakiin dad cawaana, Faarax Inki aan waxba ogeyn baad u dayseen. Naaguhuna ayay ku daba tukadaan, naaguhuna Faarax Inki bay ku daba tukadaan. Ani Faarax Inki I don't care you. Haddaa waddanka dhisitaankiyo, haddaa waddanka xumaysna, baalaha kaa rifaayo. So anaa ku dhalay sama, anaa caloosha kuu qaaday sama. So waxaa rabtaa in anaa ku dhalay iga dhig, ina i quursatid? No, no. Anaa ku dhalay, anaa kuu talinaayo, anaa ku dhalay, aan isku talino. Gabdhaha brainwashka inta ku wada dhinteen, nin markay maqlaan madaxa hoos u roganayo. Jannaa laydinku taagaya, madaxa kor u qaada. No, hadal maaha, hadal maaha, himbaremse arag maaha, arag maaha. Anoo America joogaan isqaawiyey, mur iyo gacayay qaawiyey Faarax Ink. So maxay ka qaadi karaan? Dalka anaa iskale. Haddaan dhinta xataa I don't care. Yaa qaawiyey? Faarax Ink. Yaa YouTube-ka iga xiray? Faarax Ink. Yaa income-ka ii diday? Faarax Ink. Fanjannaa lagu taag, Faarax Ink baa ka baqaysaa adigu. Anoo MMS waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Meel kastaa joogtaanba waxaa idin leeyahay peace and love. Home is a homeland. Yeah, I am going homeland. I love it, homeland. Meel kastaa joogtaanba waxaa idin leeyahay nolosha ha idiin wacnaato, lifeku ha idiin macaanaado. Safarkaygu waa kana, reer Dumarlaano. Waxaan dalka ku marayaa waa darteed, waxaan u dalxiisayaa waa darteed. Anigu I know waxaan ugu kalifay inaan Dumarland sameynana waa attack-ga, personal attack-gana lagu sameeyey baan waxaan u samaysanay Dumarland inaan noqono, women land inaan noqono, adduunka inaan tusno naagaha raba inay waddankooda nabadda ka dhaliyaan, runtana sheegaan, beentana ka cararaan. So Soomaaliyeed baanahay, Soomaali baa Soomaaliya iskale. Soomaaliya discriminationka waa in laga baabi'iyo. Soomaaliya waa in la dejiyo. Soomaaliya u aamusi mayno. 30 years almost yaa waan u aamusayno. Soo daalnay, waa daalnay. Meelaan ku nasanaa baddii quruxda badneed intaan soo kormaray, ilmadu iga daadatay anoo diyaaradda dhex fadhiya. Inaan ku dabaashaan doonaya, ku nasto oon ku nasto. Ma fahanteen? Taasaan rabaa inaan idiin sheego. Waanoo MMS. Diyaaraddii baan dhex saarnahay. Waxaa la dhahaa diyaaradda Freedom Airline yaa la mise Airways, I don't know, something like something. I know in Freedom la dhaho. So meelaad joogtaan waxaa idin leeyahay peace and love. Reer Dumarland, I know inaad cajalad kastan soo geliyo ku farxaysaan. I know inaad happy ku noqonaysaan. Airportka iyadoo diyaaradda qaylinayaan baa banaanka kasoo duubay, laakiin insha Allah cod baan ku duubi doonaa. Ayaan jeclahay. Meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay I love you. Sahra Cali, I love you so much. Kaali, I love you so much. Fartuun, I love you so much. Dhammaan gabdhaha. Nada, I love you so much. Hani, I love you so much. Hani waa idinka dambeysay ma Nairobi kasoo dhex baxda. Hani Nairobi kasoo baxday. Cadar Nairobi kasoo baxday. Gabdho soo baxaaya badan oo leaders ah oo geesiyaal ah oo inaba caadi ahayn oo dumarnimadu ka go'an tahay baa dhooban silfar fadhiya. Idinka idiin taalla intaad meesha fadhideen baa laydinka tegey. Yaa silfar fadhiyo intaad dumarna candhada dhul ku hayseen, yaa dad baa yimid, waana laydin jafi walle, waa laydin shaqshaqi. Soo waxaa idin leeyahay kor u kacdaan, peace ka shaqeeya, noloshana ka shaqeeya. Habraha waalan iyo dadka waalan, soo wax waalan meeshaa ma jiraan. Wax waalana 3 sano ma qayliyaane, mar horay haraan. Waxa waalan nursing home iyo ananaati baa la geeya, laakiin annaga waxbaan bedelaynaa. Dalkayagaan jecelnahay, dadkayagaan jecelnahay, wanaaggaan jecelnahay, dumarkaan jecelnahay, ragga inta wanaagsan baan jecelnahay. Dumarku ha xumaata ha wanaagsanaato, waa ku jecelnahay, because brain wash baa lagu dhigay, Stockholm syndrome baa kugu dhacay. Taas waay baadan waxaad u rabtaa abuse, in lagu abuse rabtaa. Haddaan lagu abusin waa ooyeysaa, sama na haddaan lagu abusin waa ooyeysaa. Casaas dhinac, casaas dhinac, casaas dhinac, casaas dhinac. Anigu meel baan joogo, ama nin ha joogo ama naaga joogto, ku baara waranaya. Waanu MMS. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya. Subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka, bell-ka intaba ku daldala baan ku yidhi. YouTube-ka kala kiciya, warkeenna kor u qaada.